Wuxuu u soo maray meel kale, chef de sécurité-gii buu soo maray madaxweynuhu. Uu labadaa nin buu menace très dangereux uu ka yidhi: "Waryaadani daay, caydiinii baa igu badatay meel kastoo aad timaadiin." Dee kolleyba meeshay iyakuna ka qodbadaynayaan basaasiin baa jooga oo duubaya. Ay marka odaygii dhannaaye, madaxweynihii dhannaaye waddankiina xakumay, walaalahayo, ee 28 iyo 26 sannadood waddanka xakuma, wuxuu ka dacwoonayaa reerkiisaa la caaya. Ay labadaa nin waa rag idilo mucaarada oo waddanka doonaya inay hagaajiyaan, problematigada jira ka hadlaan, ka qayb galaan meelo badan oo iyakana problem lagu wala hayo, meel kasta laga wala blokeeyey, xitaa baasaboораdoodii baa laga xidhay baa maqlay. Haqna uu male ninku hadduu wadan yahay baasaboorkiisa il a le droit ilene waxaa ka qaadi karaysaa nin dalka ku dhalin ayaa article kala keeni karaysaa, terroriste baa to waddanka dangerous baa ku tahay oran karaysa. Holland taabay samaysaa, Marokaan badanoo dangerous ku ahaa iyo kuwo badan way ka qaaday, double nationalité bay haysteen. Iyaka double nationalité ma haystaan, nationalitéka qurato haystaan. Marka droit xeer aan kaga qaadi karaysiin maba jirtaba. Waa waddankaa quraato haystaa, meesha quraato haystaa, xundhurtiisu meesha quraatay taallaa. T'as pas le droit. Taasiba waa pouvoir d'abus. Hay hadduu waddan kale ku dhalin lahaa ayaa odhan lahayd: "Waryahay, systemkaa dangerous ku tahay, qaranka dhan baa dangerous ku tahay, meel kastaa dangerous, waan ku soo dhoweynay, iminkana aanugu butaacaysaa." Markaaba maxkamad la mari karaysaa, meelo la mari karaysaa, qofku inta sannadood uu joogay, inta ciyaala ku dhalay meesha, waxyaabo badan baa la eegi. Sharcigu hadduu shaqaynaya de sidaaba weeyaan. Laakiin sidaa aan ugama qaadaysid. Ma sociétégu dangerous ku ma terroriste ba? Il a le droit de partir là où il veut. Démocratie-gu waa sidaa. Maxaa ka baqaysiin raggan? Maxay naga qaadayaan? Haddaa wax isla haysiin, waa la fasaxaa dadka baarlamaanka soo fadhiistaan, ha hadlaan, problemadan na haysta ha ka hadlaan, ha laysku jawaabo, alla debaateeyo. Ismaaciil Cumar Geelle, dantaaday tahay. Waa à la fin du monde-kii. Waxa weeye nin yar baa kuu hadhay, intaa yar bal dadkan furfur oo cabsidan iyo waxaan ka daa oo raggan baarlamaanka kusoo sii daa. Baarlamaanka maanta ragga wala koofiyadihii culimo wala iska wala dhigdhigay, wala fooya meesha wala joogo, barkii wala waaweyne oo labalaba maduuf cunaya oo afarsiiskii si fiican u garanayn oo Jabuutiba si fiican u garanayn, shalay bay noo wala yimaadeen. Partigaaga ee kongareeska waxaa ku wala jira ma mid aabihii usoo halgamaa, ma mid baa garanaya RPP-da erbaayida? Sharaftii baa ka qaadaysiin. Anu waxaaba u nacay maanta RPP-da sidaa waxaan wala arkaya ted wala jadiid oo la wala garanayn, ilaa kii hoose ilaa kii Ismaaciil Cumar Geelle. Aawo dadkii waagii aan garanayn ciyaalnimadii RPP-da, odayaashii la soconaysa iyo caruurahoogi iyo kii waa way wala baaba'een. Waa mahadkan waalane ee masaaxadaha iyo kuwo kale RPP-da ka wala waa ciyaalka aabayaashood gaardiyaanyahayeen amba shaxaatamayay ayaa maanta nooga dhigaysa inayna hogaamiyaan, inay waddanka hogaamiyeen. Waa kuwa waddanka sidaa u fool xumeeyey, adigana been kaa sheegay. Ma kuwa waddanka kusoo sii daynaa? Ciyaalkii dalka ku dhashay ee civilisé-ga ah, ee wadaniga ee ciyaal ciyaalnimada yaqaanay, ee qalbigoogu fiicnaa, ee aaway? Waxaan aan wala arkayna ee xaafadaha wala qarqaraacaya siday wala hayeen, adiga wala arkay, way wala cadilayiin, korsiintooda wala xunba dhibaato waxay samaynayaan adiga og. Waddankii ayaantii dhaweed kooraanku go'ayo, wax kas go'ayo, aqalada wala qarqaraacayeen. Horta anii dhameeya tan, walaalayaal.
Dee kulley waan dee ka war celinay, waanu ka jawaab celinay, waxaanu ka nilay dee mudane agaasime, dee xaaja waa nin loo sheegtay iyo nin sheegtee. Madaxweynuhu hadduu soo sheegtay in la aflagaadeeyo iyo la caayo isaga iyo faamiligiisa, annagu waxaan nahay mas-uuliyiin baanu nahay, dacjoog baanu nahay, waxaanu nahay bulsho idil baa aanu hogaaminaa oon bulshada reer Jabuutina wixii lagu xadgudbay aanu u hadalnaa oo xaqoodii u raadinaa. Da'daanu joogno iyo qiyamkayagu nooma aqbalayo inaanu madaxweyne iska daaye qof shakhsiya inaanu aflagaadayno
Waa runtii.
Waxaanu nahay dad mucaarada oo responsable.
Caydu ma ficlo.
Dad mucaarada oo responsable ayaanu nahay. Arrintaasna Ahin ee adiguba waxaa tahay mas-uulkii sare ayaa tahay.
Naag xun bay caayaysa maanta.
Dib codadkayaga iyo diskuuradeeda waad u dhegaysan kartaa. Meel alla meel aanu kaga aflagaadaynay oonu ku caynay madaxweynaha iyo Faamiligiisa haba yaraatee ma jirto. Waad soo eegi kartaa adiguba ayaan maxay ahayday aan ku celinay. Markaas wuxuu naga yidhi rag ininka iniga mida weeyi buu yidhi, rag ininka iniga mida weeyi waxaa aflagaadada iyo cayda wada. Marka intaan isweydaarsanay waxaan ku nidhi mudane agaasime, dee kolley iyo kolley madaxweynuhu hadduu isagu soo sheegtay, anakuna waxaanu haynaa intaa iyo ka badan taayada gaarkaba marka laga yimaado tii bulshada ee reer Jabuuti oo xaqoodii iyo xaquuqdoodii la afduubtoo dhan ayaanu haynaayo dee maalin kasta ka hadalnaa.
Wallah waa runtii xaqoogii génération dhan baa la baabiyey. Générationyadayda aw dibadaha baa kanadiya meelaha laga walsa, qaar baa wala accident ku wala dhintay iyo isdaldalay xitaa. Wallahi ilaa qayso haqa dadka dhegeyso, waa la caayay Ismaaciil Cumar Gelaado 26 ans ciyaalkaygaa la caayay. Xukuumadda waxaa u joogta waa caye, waxa weeyaan présidentku kulleyba problème baa la kulmi kol faamigiisa la caayo, weliba présidentyada Afrikada. Laakiin maanta inaa waxa ku dacwootid maa dalkeeniyo diimisku sidaa u baxo, lacagtiyo sidaa loo wala xadayo, isku kala jawaab waddankii ka socdo, gaari kudaafa waddankii jirin, gaari kudaaflayaashii baa la sugaya weli soo socda markabka kusoo jira. Waddankii dhannaaba gaari kudaafad male, wuxuu la buuxaama meel kasta waa sida. Wiig dabadeed bay soo daadegi doonaanba 2 wiig. Ay waa 23 000 kilomètres carrés, waa 48 ans maxaan haysanaa indépendance. Ayay gaari kudaafadyaal soo socdaa inay weligood kuwa reserve yaalaan bahay oo banka lacag ka qaadanay. Marka waxaan leenahay arrinta waa arrin khatara.
Haddii lasoo daadago kuweega loo yimaadaba, dee Aadan Maxamed Cabdu dee isaga baasboorkiisi baa laga haystaayo hadda wuxuu tegaya xashka, xashkii wuu tegi kari waayey baasboor la-i daraadeed. Aniga waa layga haystaa. Xisbiyada aqoonsi nalooma siin oo aqoonsigii baa naloo wada diiday. Maxay ahayd shaqo.
Oo de kaale waa ka madaxweynuhu le waa nila aqoonsaday iyo waxaa waa ka nile, adna waa adiga le aqoonsigii baa naloo diiday. Waa ka Xasan Siciid ugu soo dhiibay sida oo idaayna yidhi waa ni aqoonsaday, haddana aqoonsigii oo baasaboorka maxaa lagaga qaaday adiga? Markaa maxkamadda ma la martid? Maxkamad ma jirto, avocat ma samaysid. Pourquoi? Je suis un citoyen, je suis né, je suis plus citoyen que toi, va oran lahayd monsieur le président. Toi, tu n'es pas né ici. Adoo 18 ans iyo 19 ans iyo noo timid oo weynaaday oo shabaaba oo garhkii ciradu garhkii shanabtu aa leedahay. Moi, je suis né ici, je suis grandi ici. Alors, mon premier école, c'était à Djibouti. Alors, quel droit? Gebigiinoo dhanba raggan iminka Xasan Saciid iyo gebigiinoo dhanba dadka xidhxidhaya, comment sidee u samayn karaysiin? Nin wadaniga xidhaysiin oo uga qaadaysiin maxaa la yidhaha baasaboorka? C'est pas gentil ça. Adduunka kama dhacdo nin shalay noo yimid oo baasaboorka kaa qaaday adiga oo adiga étranger kugu sheegay oo aa ka bixin waddanka kale, waaba adigiibaaba soo dhaweeyeyba xitaa. Notre pays bay ku dhacday inaadariya in abtidu waa taa saabay noo gashay, waata ininkan cidlana wala fariisiisay oo ciyaalkiin iyo reerihiin iyo divorce iyo balaayo iyo buuq iyo balaanbal lambartay. Wallaahi bilahi watullah, waa ninkii wadaniga anigaba baa layga qaadi lahaa xitaa ma bixi karaysa layga yidhaha kawar waa très dangereux, waa waddankaygii, sidee layga qaadi kara doontaygayga oo baasaboorkayga? Je suis né. Qofkii hadduu hadduu dangereux system ku yahay qui n'est pas né, ha waxaa odhanaysaa ininkayna article nin furnaheed, ininkayna article nin furnaheedoo tu n'es pas né, t'as pas le droit inaad minister noo noqotiin maahayn, inaad ministerada waaweyn meelaha waaweyn inaad fuushiin mahayn baan odhanayna. 30 sannadood baa waddanka joogtiinba cimrigiisa oo ekonomigii qabsateen oo caddaysateen oo boorkaynii weynaa oo wala qaadateen, ininka inay article nii samaynahayd. Maxkamadii bay qabsateen, boorkii bay qabsateen, ciidankii cirka dhulka gaara republikaankii bay qabsateen, partout baa haysatiin. 36 ans baa waddanka joogtay, 82gii baa wala timaadeen badankiina ama 84kii. Hay raggayga akaademisaanyadana way wala fafadhiyaan, tusbaxyo waaweyn, wadna xanuun iyo dhiikar baa wala geliseen. 10 goor bayse soo sheergaraynayaan sanad kasta ee 10 goor se soo kontroleynayaan. Ininkuna xaggaabaa X-ka kusoo walqoosin Twitterka, nusom back x back maxay play maxaa back play. Anagaa doqonoobani oo sidaa nii galne, abaalkiinuna inaad nagu filibayseen bay noqoteen oo na raaftiin oo baasaboorada naga qaadatiin. Hay.
Waa dad masaakiinana nationalism waan ku daalayno.
Baa nalaga eriyey, dad badan oo dhibaataysan oo dalkii baa wada jirta. Dee annagana waxaanu rabnaa dee inaad maxay ahayde codkayga gudbisid oo gaadhsiisid xaaladdu uu dalku ku sugan yahay. Xaalad wanaagsan maaha. Dadka markaa la eego siday xaaladdii ku sugan yihiin dadkaynu, xaalad wanaagsan maaha. Dee codkaygana waa inaad qaadid. Agaasimuhu wuxuu naga yidhi madaxweynaha waan ku celin codsigiina, waanan qaadi. Saasaan kusoo kala tagnay. Dee bulsho reer Jabuutow, anagu warkaa waxaan inii soo gaadhsiinay Ilaahay ka soko inaad markhaati ka noqotiin. Annagu waxaan nahay dadkii inii hadlaayey, dadkii xaqiinii la afduubtay maxay ahayd u hadlaayey, dadkii xoolihiinii la qaatay ee soo hilaayey. Waxaanu nahay heegan baanu nahay. Ininkuna waxaan idinka rabnaa walaalahaygiyo wixiina inaynu baajinin. Heegan ahaada, diyaar ahaada. Mar kaste oon inaga hadalno oon wax inaga rabnana, waxaan inaga rabnaa marxaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marxaba, wallahi waan ku taageersan yahay maanta dabadeed. Wallahi, wallahi tu parles bien. Nin wadaniyaa tahay, ma garanaya waxaa tahay, laakiin nin wadaniyaa tahay. Aye, waxa yeelay bilaa macniga ee dowladdu niigu yeedhana wax siyaasada inay niigu yeedhahay waddan dhan oo 23 000 kilomètres carré-ga oo oday dhan oo 26 sannadood kursiga ku fadhiya inaan maaragtay sirdoonkii dhannay ee waddanka isaguna isla waqti unbaa wala fadhidin, intaa fadhidid u fadhiyaa weliba ka badanba, inaan waxaa maaragtay program uga dhigtiin maahayn. Ummadda reer Jabuutina maaragtay ku mashquulisiinoo 27 juin-gii baa soo dhow, waddankii dhibaato badan baa jirta. Waxa weye raggana dee waa xaq bay u leeyihin, waa rag wadaniya. Waxa weeyaan waddanka waxaa ka dhacaya unbay ka dhaqmoonayaan. Qofka maxaa ka kicinaya, maxaa niga dhex saaray, waxbuu diidaya. Waa bini aadan, Ilaahay dadka isku wali mid kuma dhigin, dadku sidiinoo kale maaha. Hay dalkiisiiyo caafadiisiiyo isbedelaysa markuu ark oo jajabaysa, jinkadiiyo wala daxalaysta markuu ark, dikadiiyo wala jajaban markuu ark, farmasiiyo isku kala jawaabaya markuu ark, waxbuu qofku diidaya. Waa bini aadan. Ininkiina xitaa raacsan ee RPP iska dhigay kuwo badan baan garanaya oo wallaahi uu bilaahi mucaarad très dangereux ah, laakiin afka RPP war waddanka uu dhintay ka oranaya, lixdaa qaarada uu qaadanayo iyo sigaarkaa yar iyo habeenkii khamriga yare loo iibinayo iyo waxaa yare dhacdhacaa yar buu ilaashanaya kooraanka bilaashka ee deedeeda. Maxaa rag badan oo wala fadhiyo habeenkii wala shaqaynaya, wala basaasayna oo weligood shaqa tegin ayaa walaalayaal lacag ka qaata oo inay shaqeeyaan wala qoran. Bal waddankiina suu ku socda eeg. Waxaa habeenkii saxda dhexe soo wala baxa, 11-ada soo baxay, deedeeday ka wala shaqeeyaan iyo kuwo badanba iyo meelo badanba. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle maa sidaaba dalku lagu raggan isoo xaq bay u leeyihiin waddanka. Waxaa loo baahaya nin maaragtay tusa ummadda waxa waddanka ka dhacaya. Haye, waddankiinaa dumi, problematique kama baxayno. Haye, adduunkii oo dhan baa noo soo gurmanaysa, haddana waddankii kama qurux badno. Lacagaan waddankii lagu buufinaya, Amerikaankii, balaayadii, European Union, Africa Bank, maxaa la IMF t, balaayadii oo dhan baa wax ku siinaysa, haddana diimiskii, xaarkii, kaadidii baa ka qaadi kari laan. Dee problématique jira waa maxay, Ismaaciil Cumar Geelle? Marka waa mal gouvernant. Waxa weeyaan gouvernementgaaga wali corruption noqdo très dangereux. Bal odaygan inta leegaa noo keenay siday ee shicibkii reer Jabuuti ka xishoonayn ee gouvernementgaaga, Ismaaciil. Odaygani 70 adigunbaa in yar malaha 2 sano ka weyn amba kaa weyn, haddana wuxuu waddanka ka hadlay eeg. Khadra Maxamuud Xayd baa soo dirtay qof iga yeri shalay, war islaanta way iska qaraysaa la yidhi, ayaa naga aamusiiye, alla yaa naga aamusiiyey lahayd baa lagu leeyahay xalay. Wixii waa laabaa hadlay oo dadkii waa la iska wada arkayaa been inay tahay. Islaantii leeda ee waddanka xakuntay ee Khadra Maxamuud Xayd la oranayay ayaa waali kugu tilmaamtay. Adeero Maxamed Cawaalo yaa naga aamusiyey, odagan waalan bay ku tiri, dumar bay ka lahayd shalay toole. Hay kal pouvoirka tiye dee sidaa u hadlaysid baa si waaliya. 40 sannadood baa fadhidaa oo leedahay diimiska mashiin yar baa saa qaadi, bacteri baa saa u babedeli. Adduunka dadka ugu khatarsanaa waxaa samayn kari waaye. Bal horta xashiishka naga qaad, aqaladan daasadahan aan deganahay naga bedel. Intaan teknolojiga très dangereux-ga nooga sheekeynaysa mar horena baddaan biyo caaninaynaa. Waxaana ku soo xidhay madaxweynahana fariintaa ka dambe way ku cayday islaantii Khadra Maxamed Xayde markay ku dhegaysatay ayaa mikrofoonka u dhiibay. Ayaamihii hore kan sekreteerka mikrofoonka qabanayo loo ogolaa, iminka adaa lagu soo sii daayey oo kii dibaddaa la dhigay. Wadanii baa ka hadlay iyo dad kale iyo islaantii baa ka hadashaa la yidhi.
Marka isagaa la soo sii daayay. Waa very dangerous, waa xishood la'aan, Ilaahay kama baqay. Waa maxay adeero intaadaa baa laegtay haddaa saa ku dhimatid ka hor? Hay sitalaar buuna joogin oo xaafadahaygii buu joogay. Wallahi anu mikrofoonka kaa boobi lahaa, xishoo baa kaa oran lahaa. Faut avoir honte. Xaafadahaygii saa u gasheen oo adiga arkay, been baa naga sheegaysaan, dalkii baa been u sheegaysaa, shicibkaagii baa been u sheegaysaa. Waa ilaa imise sannadood baan ku daawanayna adoo beenuu noo sheegay. Marka ma qof iska kaa qabtaa la waayey? Maxaa raggii Jabuuti helay? Maxaa geesinimadoodii? Waa iska wala daawanaysiino dabadii. Kii meerka u waalaana dabadiisuu joogay, Iimaan la oranaya Cabdiqaadir, meer buu u waalan yahay. Oo iminka wuxuu yidhahaa ayga dhigina, ayga oranina, maxaa la yidhahaa eliga balcaws monsieur le maire. Siciid Daawud buu ku waashay meeshiisa. War si Daawud baa noo dhaamo oo sanifayo mikrofoonka qaadane oo calooshiis waxba kusoo iska qayliya oo ku caaya hadduu doono Briton laga raara. Adigu waa tiray doon jiray. Kii seedigaya Canada joogana waa u yeedhay dadka caayay, dadka taswiirayay, magaciisa Ducaale, oo gaadhigaagii baa siisay oo gaadhi jadiidaa lagu siiyey. Waddankiiyo diimis iyo balaayo isku kala jibaba ayaa gaadhigaagii ee dowladdu sanadkii hore, sanad kasta gaadhi baa lagu siinaya. Magaaladiina sidaa bay u oraysaa. Lacagta gaadhiga lagu siinay ma faariga loogu iibiya gaadhiyaal? Alla waddankaygii oo kii baa siisay oo gaadhiga ku wada wataa magaalada basaasku oo Canada ka shaqaysan kari waaya, meeshii industrialisayga adduunka ugu weynaa. Muxuu samaynta xaggaana? Dadka unbuu waalayo walaaqi. Ma wax kaluu soo bartay? Wuxuu xadoon mooye, ma wax kaluu yaqaanaa iyo dadu baabiye? Haye, hadhow markaa lagaa dhigana meerna kaabaa isgarab dhigi isagii kuwo badanba. Waan niga qabanaynaa dalka, waan u dhimanaynaa dalka. Rag baa u maqan oo geesiyaala oo ni wala ka haya oo shaydaa markay ni wala arkaan niga wala naxaya. Dalkaygiiba saa u cunteen inaad sisteemkan iyo guvernamoba geshiinba mahayn. Aabbahaa muu gelin, hooyadaa muu gelin, dariiqadaaba wax hooyadiin iyo aabiin ku wala iibinaya, jaad iyo baagiya wax ku wala iibinaya. Tabale waa inaad meesha soo geshiinba inagu oo annakana bedishiin. Waddankii dad xun baana wala bedilaya. Waa kasay u galeen dadkii waday waa aaway maanta? Waa la wala fariisiiyey. Dad wala meeshooyaana soo galay. Walaalayaal, war dalka u kaca, aabihii la janeeyey. Dhiikar baa laga qaadaa dadkan markaa aragtid say dalka u gali doonaan baan arkaynaa iyo u baabiin doonaan. Anu mana naftayda u baqay, anu nolol baan iska haysta xaggan jeetu aqal weyno shan shoombaraan iska degan yahay jeetu, shaqaan haystaa, meel kasta wax iga soo gala. Ee ininkaa nii baqaya veniirkayga aninka way baabeeno, dibadahaba naloo diro, niima iman karaynaba hadadeed. Afkuuma ka hadlaynaa oo dal jacayl niga buuxay. Ee ininkaa nii nacayna sidanay qaar nii galayaan. Nin waxba kala garanayn oo waxba kuu soo wadin inaad dooratid maaha walaalka, inaad er inaabtida nin iska ilaali hadadeed. Muxuu ku soo gaadhsiinaya sanadkii wax yar kusoo gaadhsiin, laf yaroo dhimatay, waxa xaqu lahayd oo dhan ayaa ku baabiisay. Ay nervio noqonay meelkas bilaa macna. Donald Trump yaa ka qabtay ummadda Ilaahay, ninkan yaa ka qabtay. Bal eega walaal.
Mashruuc aad u weyn uu madaxweynuhu uu leeyahay horgalkeega. Mashruucani waxa
Cusmaan waa ku salaamay kiis sab waa ku salaamay.
Biyaha madow ee durduraya dariiqyada xaafadaha ka soo baxaya iyaa la wada qaadayaa, qasabadaa qaadaya, kolkaasi qasabadu ay qaad ayaa la qaadayaa, duudaa la geenaya.
Telman Bonds
Imise xaafadood ayay khuseeyaan?
Quartier 7, quartier 7 bis, quartier 6, quartier 5 iyo leerkan adigu joogtay.
War leebtaydu way isbedeshay xaafadda aniga ii garanay xundhurteeda taalaani. War odagan yaan ku ashkateynaa, ayaan ku ashkateynaa reer Jabuutiyo, magxamadey baan ku ashkateynaa. War reer Jabuutiyo, odagan aan ashkateyno aan iska qabano. Odagani 26-kaa sannadood Ismaaciil Cumar Geele fadhiyo ayaan kasta been noo sheegaya. Odagan iyo ninka kale ku xigaba diimiskiibay waddankiisaa uga bixiyeen. Ayaan ku ashkateynaa, ayaan iskaga qabanaa, yaan u barinaa. Odaygan oo odayaashii baadarigu soo koriyaa, Faransiiskuisuna waa tiridan jiray, laakiin beentiisii baa tiridan jiray oo laska wala arkaya. Ayaan ku ashkateynaa, ayaan iskaga qabanaa. Meesha ma jiraanba rag hadlayaba, rag wadaniyo hadlayo oo naftooda u horeeyana ma jiraan. Cabsi baa dadkii la walageliyey. Bal sidaa la iskaga daawanaya idaacaddii dhanada National TV Ayuu ka soo baxayaa beentiiyo caadiyo oo layska.